Laakiin maanta waxaanu sheegaynaa intiina hiigsatay, intii codka fadligayga ku bixisay, waxaanu leenahay waanu ka diga roganay xusbigaa, danaheennii iyo howlaheennii waanu ka weynay. Qaab aynaan garanayn u shaqaynaya ayuu noqday. Carruurta iyadu maynu la shaqshaqayna, carruurta wax noo keenkeena dee garan mayne, xooguma male waa carruurta eh, laakiin maanaan hayn dad dhig ayaga ah. Dee dad dhigooga soo ag joogsan waayena halkaa waxaad ka arkaysaa malaa waxbaa jiraad soonaysaa dee, ila qofku waanu dhiggiisu ag joogsadaane. Markaa laakiin carruurtana waanu u mahad celinaynaayo. Arrintaa guddoomiye wejigiisii dhabtaa buu noola soo baxay. Wuxuu ka dhigay xusbigii ka mid inta joogta ee gudaha iyaga joogtaana ay naga xigsato oo aad mooddo inay iyagu si gaara u leeyihiin. Anuu reeraha magaca dhabi maayo, laakiin Somaliland xisaabta way garanaysaa inay naga yar leeyihiin. Annaguna waxaanu islahayn, waxaan lahayn mar haddii aad ha degdegina maanaan. Wejigu wuxuu soo baxay maalintii xusbiga la noqday. Islaam baa laga sheegayay ilaa awarka i kiciyo, markii u kacayna kacaya kula way tidhi layidhi. Dee mahmaha mala islaamaha qabtaanaba mahmada islaamaha galay. Dhammaan qof kasta maskabkiisa ayaan ku salaamayaa, saxaafaddaan salaamayaa. Assalaamu calaykum barakaatu. Maanta halkan waxaan isku soo taagay miidiyaha aada iskuma naqaano meihi, dadka miidiyaha ku badan meihi, laakiin waxaan halkan maanta isku soo taagay waa wax naga maarsan waayey waqtiyada campaignku waan naqaaniyo shaqooyinkii. Maanta halkan waxaan isku soo taagay xusbigii Kaah ee aanu isaga oo meel board la yaalla aanu rushaysanay ee aanu gaadhsiinay, aanu ka fikiraynay, waxaanu ka fikiraynay tolo ma noqon doontaan urur baanu ka fikiraynay. Waqti dheer bay naga qaatay, tacab dheer baa naga galay. Ilahay wuxuu nagu guleeyay inaan noqono urur, inaan noqono urur, inaan horta noqono, inaan urur noqonnaa baanu ka fikiraynay bilowgii. Urur inaan noqono waanu ku guulaysanay. Waxaanu u jeedsanay haddana hayaanka ah inaanu xusbi qaran noqono. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Gobolka Maroodijeex dhammaan degmooyinkiisa ee gobolka Maroodijeex aan ka soo jeedno, inuu nahay siyaasiyiintiisii, aanu nahay madaxdiisii, waxaanu ka soo hoynay guul aad iyo aad u ballaaran oon odhan karo guddoomiyuhu kama soo hoynin gobolkii uu ka soo jeeday. Waxay ahayd xusbiga ka ah xusbi aanu wada leenahay ayaanu aasaasanaynay, maanaan aasaasanayn xusbi ay cid leedahay ama reer leeyahay. Dadku markay waxyaabahaasoo kale ay ka fikirayaan, xusbiyo kalaa jiray, xisaabtuna nagamay qaldanayn, laakiin waxaa noogu talagalnay Somaliland inaanu samayno xusbi curdina, isla markaana maadaama aanu nahay mas-uuliyiin xilal badan soo qabatay ilaa maalintii la aasaasay nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland. Kolley dhalinyar baa tiin, waxaa laga yaaba waqtigaa wada yaraydeen. Xildhibaanka ugu horreeya Somaliland ee gabadha soo baxdaan ahaa. Waa taariikh dheer baan soo marnay, halkan kagama warrami kara tayda aniga gaarka ah, laakiin waxaan maskaxdeeda ka buuxa in dalku u baahan yahay waxyaabuu dalku u baahan yahay gabadha odorasi karantaanahay in markaa aanu samayno alele xusbi kale oo aanu halkaa ka bilowno. Waanaan uga mahad celinaynaa dadka iyagii qaatay, maadaama ay ahaayeen dadku dad lagu yaqaana samayn karno inaanu dad rusheegana nahay, maadaama dadku ay nagu yaqaaneen. Dadku waxay nala qaateen codka intaa leeg in gobolka Maroodijeex uu soo hooyo. Hor dadkii waan uga mahad celinayaa, laakiin arrintaasi way sii socon weyday inaanu dadkii u sii horseedno. Maalintaa qof qura dalka xusbiga ka wixii intaa ka dambeeya qof qura ayuu u halgami doonaa, qofkaas noqonaya qofka madaxweynaha. Wixii imika loo socday ka dambeeyaaba yaa dalkan madaxweyne ka noqon doona, noqon doonta 5ta sane dambe haddii Ilahay idhaahdo. Halka iyadaa markaanu aragnay xusbigii ka nidaamkii lagu aasaasay ee wada lahaanshaha ahaa, ee wada tashiga ahaa, ee wax isweydiinta ahaa, ee maxaynu yeelnaada ahaa, ee ilaa xad aanu gaadhnay inaanu kuraasyada wareeg ka dhiganno intayada mas-uuliyiinta ah iyo inta kaleba, maanaan kala fadhiisan jirin xataa meelo kala sarreeya, saasaanu usoo fadhiisan jirnay. Taasi dhab haddaba naga ahay, taas wejigayga dhabta ayuu ahaa. Laakiin nasiib darrada dhacda waxay noqotay guddoomiyahayagii nidaamkaa aanu isku dhex fadhiyaynay ee aanu ahayn dad reer Kaah laydhaa, annaan ahayna dad kale ah xusbiyo, dad qabiilooyin kale berigii la asaasaya Kulmiye Dee maadaamaan xildhibaanadii koowaad ka soo baxay ahaa, reernimo kuma raacin. Berigaaba xusbiyadu way bannaan, reerna way ahayn. Aragti baan ku raacay. Aragtidii ugu horreysay ee xusbigii Kulmiya bilowgay ahaa hadda Kulmiya nidaamka qabyaaladda waxaan lahayn markaa nidaam kale oo isaguna kasii wanaagsan. Arrintaasi waxay ku biyo shubatay in xusbigii ka wejigiisii dhabta ahaa uu guddoomiyuhu noola soo baxo. Anu waxaan ahaa gabadhay wada shaqaynayn madaxtooyada, dadka aad baan uga aqoon badanahay, kuna talax tegi maayo, aadna intaa ugu dhaafin maayo. Laakiin waxaan nahay dee dad soo wada shaqeeyey. Xaqiiqdu ma dhammaato, siyaasadduna ma dhammaato, wejiyadana in badan baa laaban. Dadka qaarna intii madaxweynahan diidoon iska casilay, tuu Muuse Bixi ku magacaabay, waan iska diidaawun. Haddaan wax raacana bilaa shuruud baan iska raaca. Arrintaa guddoomiye wejigiisii dhabtaa buu noola soo baxay. Wuxuu ka dhigay xusbigii ka mid inta joogta ee gudaha iyaga joogtaana ay naga xigsato oo aad mooddo inay iyagu si gaara u leeyihiin. Anuu reeraha magaca dhabi maayo, laakiin Somaliland xisaabta way garanaysaa inay naga yar leeyihiin. Annaguna waxaan islahayn wax la wada leeyahay xusbinimo de maaha reernimo. Waa qof kastaba qabiil buu ka soo jeedaa. Qabiilkaygu aniga igama qaldana, ka soo jeedaana igama qaldana, laakiin waxaan doonayay dee xisbi baan doonayay oon dhadhaminaya nidaamka xisbiga. Dadka inta badan siyaasadda xilalka ka rabaana meelaha xukuumadday ka bilaabaan. Weligay xisbi baan ka bilaabaano, asaasayaashii Kulmiyuun baan ahaa, asaasayaashii Kaahna waan ahaa. Ujeeddadaasna waxay tahay maadaama aanan ahaynoo dee taariikhda kolley dhalinyar baa tina garanaysa, xaajigeeda ka soo jeedo ma ii gabadh wax ay u baahan tahay ba ay yaryihiin baan ahay. Ujeeddadeedu mar walba waxa weeyaan dalka sidee baa isbeddel loogu keeni karaa, dalkan sidee baynu isbeddel ugu samayn karnaa weeyaan. Halkaas baan horta uga bilaaba anu xusbiyada macaaridka ah. Arrintaas waxay noqotay xusbigii aanu noocaa ugu soo dadaalay ee markaan idhaahdo gobolkan Maroodijeex iyo kolley dee waa iska siyaasado reeraan oo la yar yaqaanaaye, inaan keligay mararka qaarkood mas-uulba aan keligay ka jooga halkaa. Ujeeddooyinkan u raacana waxay ahayd cataabkii Maxamuud markuu xusbiga kaa ka baxayay u cataabayey, maadaama Kulmiye uu ka baxayey oo aada u cataabayey. Xusbiga Kulmiye maantuu ka baxayey Maxamuud aad buu u cataabay. Anna maadaama ahaa mas-uulkii ku xigay madaxtooye waan dhegeysan kari waaye. Waxay ila noqotay annagu oon ka soo jeedin isku meel inaan kaa cataabkiisa aan heel u noqdo isag taago, laakiin maan filayn. Ayaa reernimo inaan siyaasaddaba ku jirin oo taladaba ku garanaynin ay talada iyagu yeelan doonaan. Annagana sawirka inaan lala golo dhaa kaale maanta sawir baa jire laidigu yeeri doonaa, marnaba maanaan filayn. Arrimahaasi markii ay soo baxeen ay noo caddaadeen wejigii dhabtaana maalintii aanu xusbiga Kaah lagu dhawaaqay uu soo baxay, tacab aad u badan baa naga galay, aad u badan baa naga galay. Codkaanu keennay halka waxba ka sheekayn mayno, annagaa sheegnayba. Waxaanu markaa islahayn wallahi meeshaasi meel dhayar meel dhayal dhayal lagaga dhaqaaqa maahe, berri uunbay si uu noqon ya oo maalin unbay isbeddel ay iman doonaa. Qoorteeda yar baan laashanayaa. Waxaan markaa ka fikirayay maalin unbaa isbeddel dhici doonaa ee bal hadda meesha talo iyo tusaale la ag taagnaada. Kol haddii aad loo soo ag joogsateen xoog iyo xoolaba, dadkii dee hantidooda ku bixinaya baan nahay, dadkii guryahooga bixinaya baan nahay. Waxaan lahayn mar haddii aad ha degdegina maanaan. Wejigu wuxuu soo baxay maalintii xusbiga la noqday. Islaam baa laga sheegayay ilaa awarka i kiciyo, markii u kacayna kacaya kula way tidhi layidhi. Dee mahmaha mala islaamaha qabta, anaba mahmada islaamaha galay afayeenkan ku haystay. Arrintii waxay nagu noqotay haddaba kacaya kula bay nagu noqotay. Waanu aad baanu waqti dheer maanaan degdegin, inaanu degdegnana ma jeclin. Kolley wixii khudbadee dambe taageerayaashii xusbiga Kaah ee gobollada meel qaadi kartaba garan mayna in layne iyada ayaanteeda iman doontaa. Laakiin maanta waxaanu sheegaynaa intiina higsatay, intii codka fadligayga ku bixisay, waxaanu leenahay waanu ka diga roganay xusbiga, danaheennii iyo howlaheennii waanu ka weynay. Qaab aynaan garanayn u shaqaynaya ayuu noqday. Howlaheenna dambena waynu ka wada socon doonaa.
Dib baynu idinka dhammaantiin taageerayaasha iskaga iman doonaa, xaflad baynu qaban doonaa. Tan maanta keliya waxaanu ku shaacinaynu dadkaa xilalka haya inay halkaa ka sheegaan iyo mas-uuliyiintaa kale aan xilalba hayninba ee hormoodkii iyo muuqaalkii xusbiga ka ahaa. Waayo xusbiga dhalinyar buu naga ahaa xaqiiqiyan. Carruurta iyadu maynu la shaqshaqayna, carruurta wax noo keenkeena dee garan mayne, xooguma de mala waa carruurta eh, laakiin maanaan hayn dad dhig iyaga ah. Dee dad dhigooga soo ag joogsan waayena halkaa waxaad ka arkaysaa malaa waxbaa jiraad soonaysaa dee, ila qofku waa inuu dhiggiisu ag joogsadaane. Marka laakiin carruurtana waanu u mahad celinaynaayo, waa kuwa xusbiyadii waaweynaa nala tartansiiyey bay ahaayeen, hadday saxaafad tahay, hadday dhalinyar tag tahay, dhammaantoodba. Marka wax badan kolley waa laga warrami doonaa, hadal kuma soo koobi karna halkan, waqtigana aad idiga qaadi maayo. Waxaan aad
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.